Dagaaladii ugu cuslaa oo weli ka soconaya caasimadda Liibiya ee Tripoli yaa halkaasi isku haya, xiisadda oo kasii daraysa, aagag badan oo uu dagaalka kusii fidayo. Waxaan idin hayaa wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Liibiya. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawanaysaan Markhaati TV waxaad kalood ku daawan doontaan Xuutiyiinta oo mar kale bartilmaameed culus ka dhigtay caasimadda gumaystaha, garoonkii ugu weynaana la beegsatay gantaaladeeda dheereeya, iyo gumaystaha oo xasuuq xoogan ka geystay Jabaliya iyo duqeymo lagu beegsaday teendhooyin iyo guryo ku yaala Khanyunis. Qodobadan ayaad daawan doontaan. Soo dhowaada, nagu soo biro, muuqaalka sheergaray, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Waxaan si gaara kaaga codsanayaa daawada inaad muuqaalka la garayso. Taariikhda waa 14-ka bisha May sanadka 2025. Aynu marka hore ku bilowno wararka Liibiya. Wariyaal ku sugan gudaha waddanka Liibiya ayaa sheegaya in dagaal culus uu weli ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Tripoli, iyada oo ay halkaasi isku horfadhiyaan ciidamo ka tirsan dowladda midnimada qaran DMQ iyo ciidamo ka tirsan hay-adda raadinta iyo kuwo kale oo ka socda gobolka galbeed. Iyada oo Qaramada Midoobeyna ay muujinayso walaac xoogan, ayaa safaaradda Faransiiska ee Liibiya waxay ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaalka. Ilo goobjoog ah ayaa sheegay in ciidamo ka yimid magaalada Zawiya oo galbeedka Tripoli ah ay rasaas culus ku fureen ciidamada dowladda midnimada qaran si ay cadaadiska uga dulqaadaan ciidamada kale ee marka horeba la dagaalamayay ee lagu magacaabo kuwa raadinta. Dhinacyada ishaya ayaa isdhaafsaday aagaga ay gacanta ku hayaan waqooyiga ee koonfurta caasimadda rasaas culus saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dagaalka uu sababay dhimasho, dhaawac iyo khasaare hantiyadeed, mid gaar loo leeyahay iyo mid dowladeedba leh. Intii isku dhacyadan ay socdeen, afar degmo oo ka mid ah caasimadda ayaa la sheegay in gebi ahaanba la hakiyey shaqadii iyo waxbarashadii. Sidoo kalena maamulka ayaa go'aamiyey in dhammaan duulimaadyadii imaan lahaa garoonka diyaaradaha ee Mitika oo waqooyi bari ee Tripoli loo wareejiyo garoonka diyaaradaha ee Misrata. Dhinaceedana hay-adda Bisha Cas ee Liibiya ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo ka jirta Tripoli, iyadoo sare u qaaday heerka feejignaanta ilaa heerkii ugu sarreeyay, waxaana ay sheegtay in ay u helan tahay bixinta gargaar bini'aadanimo iyada oo la ilaalinayo mas-uuliyad iyo dhexdhexaadnimo buuxda. Madaxweynaha golaha madaxweynayaasha Maxamed Almenfi ayaa isna sheegay in loo baahan yahay in la mideeyo gudaha dalka lana taageero mashruuca qaran ee ka hortagga fowdada, waxaana uu carabka ku adkeeyey in wakhtigani uu dalbanayo in la muujiyo xasilooni iyo dowladnimo heer sare ah. Almenfi ayaa xusuusiyey in ilaalinta nabadda bulshada ee caasimaddu ay tahay mas-uuliyad guud oo aan la dayici karin. Golaha deegaanka ee Tripoli ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada in ay caqli yeeshaan oo ay ilaaliyaan shacabka kadib markii dagaalka uu kasii daray gudaha magaalada. Qori weyn ayaa ku dhacay xaafad la degan yahay oo ku taalla xaafadda Al Sabaa oo koonfurta caasimadda ah. Hay-adda booliiska xabsiyada ayaa sheegtay in maxaabiis badan ay ka baxsadeen xabsiga Al Jadiida kadib markii dagaal culus uu ka dhacay meel u dhow. Wafdi ka socda degmada Suuq Al Jumca ee Tripoli ayaa u gudbiyey Almenfi cabasho ku aadan go'aamo ay sheegeen in ay yihiin kuwa la doortay oo uu gaaray ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo si toosa u saameeyey hay-ado amni oo nidaamsan kuna shaqeeya suuqan. Wafdiga oo ka koobnaa xubno ka tirsan golaha wakiilada, golaha sare ee dowladda iyo odayaal ayaa dalbaday in la joojiyo wixii ay ugu yeereen leexasho laga qaaday waddadii qarannimada iyo in aan la adeegsan awoodda fulinta si loo xaliyo aargoosi siyaasadeed. Dhacdooyinkan ayaa yimid maalin kadib markii uu dhintay, islamarkaana uu ku dhintay dagaal dhiig badani uu ku daatay taliyihii hay-adda taageerada iyo deganaanshaha Cabdulqaani Alkiki oo loo yaqaanay Jenewa. Xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada Liibiya ayaa muujiyay walaac weyn oo ku saabsan kororka rabshadaha ka socda xaafadaha la degan yahay ee Tripoli, taasoo socotay habeenkii labaad oo xiriira. Qaramada Midoobay waxaay ku baaqday in si deg deg ah oo aan shuruud lahayn loo joojiyo dagaalka ka dhacay goobaha ay dadku degan yihiin. Waxay sidoo kalena ku boorisay dhammaan dhinacyada in ay mudnaanta siiyaan ilaalinta dadka rayidka ah, islamarkaana ay si deg deg ah ugu lug yeeshaan wada hadal dhab ah oo wax dhisaya si khilaafka loo xaliyo, weliba loogu xaliyo si nabada. Xafiiska Qaramada Midoobey waxa uu mar kale ku celiyey diyaar u ahaanshihiisa in la fududeeyo dadaalada nabadda si loo joojiyo dagaalka loona dhiso wadahadal si loo ilaaliyo xasiloonida nolosha iyo hantida shacabka Liibiya. Safaaradda Faransiiska ee Liibiya waxa ay sheegtay sidan: waxaan ku baaqaynaa xabad joojin deg deg ah oo aan shuruud lahayn dhammaan meelaha ay dadku degan yihiin ee Tripoli. Liibiya waxa ay marar badani la kulantay dhibaatooyin amni tan iyo markii uu bilowday khilaafkii siyaasadeed ee sii socday tan iyo 2022-kii, iyadoo laba dowladood ay ku loolamayaan awoodda. Dowladda midnimada qaran ee uu hogaamiyo Cabdilxamiid Abiba oo fadhigeedu yahay Tripoli kana talisa galbeedka dalka oo dhan, iyo dowladda uu hogaamiyo Osama Hamad oo uu magacaabay golaha wakiilada, fadhigooduna yahay magaalada Bengazi, taasoo gacanta ku haysa bariga dalka iyo magaalooyin ka tirsan koonfurta.
Sanado badan ayaa dadaalada Qaramada Midoobay ee ku aadan qabasha doorashooyin baarlamaan iyo madaxweyne ah hakad ay ku jireen, kuwaasoo dadka reer Liibiya ay ka rajeynayaan in lagu helo hal dowlad oo awood leh lana soo afjaro dagaalka sokeeye ee muddada dheer hareeyey wadanka hodanka ku ah saliidda. Maxay kula tahay aragtidaada? Yaa isku haya ayaad isleedahay daawada waddanka Liibiya? Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaad daawanaysaane, markana aynu eegno dhanka Xuutiyiinta. Militariga gumaystaha ayaa ku dhawaaqay in nidaamyadooda difaaca cirka ay qabteen gantaal culus oo laga soo riday dalka Yemen, taasoo ah weerarkii saddexaad ee noociisa 24 saac gudahood tan iyo markii kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta ay shaaciyeen in Israa'iil laga reebay heshiiskii ay la galeen Maraykanka. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in hawada duulimaadyada ee garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion la hakiyey intii lagu guda jiray ka hortagga gantaalka, iyada oo la xusay in gantaalka laga soo riday Yemen uu aad ugu dhowaa in uu gaaro bartilmaameedkiisa ka hor inta aan gacanta lagu dhigin ama la burburin. Sidoo kalena warbixinadu waxa ay tilmaameen in burburka gantaalada la qabtay ay ku dhaceen degmooyin ku yaala daanta galbeed. Qalabka digniinta ayaa laga maqlay deegaano ballaaran oo galbeedka magaalada Qudus iyo aagga weyn ee Tel Aviv. Dhanka kalena maamulka difaaca gudaha ee gumaystaha ayaa sheegay in digniinta laga maqlay bartamaha Israa'iil, magaalada Qudus iyo degmooyin ku yaala daanta galbeed. Booliiska gumaystaha ayaa shacabka ugu baaqay in ay muujiyaan mas'uuliyad islamarkaana aysan ku dhowaan waxyaabo laga shakiyo. Dhanka kalena adeega gurmadka degdega ah ee gumaystaha ayaa sheegay in haweeney ay dhaawacantay xilli ay u cararaysay meelaha gabaadka ah kadib markii la maqlay nidaamka digniinta oo ka dhashay weerar gantaal Yemen ka yimid. Dhowaan booliiska gumaystaha ayaa sheegay in khubarada qaraxyadu ay kala furfureen bam laga helay waddo ku taala Tel Aviv. Sidoo kalena waxaa la sheegay in lala tacaalay walxa kale oo laga shakiyey isla waddadaasi yaalay. Warbaahinta gumaystaha ayaa sidoo kale sheegtay in bam saacadaysan laga helay koonfurta Tel Aviv, kaasoo lagu duubay calanka gumaystaha. Afhayeenka militariga ee kooxda Ansaarullah Yaxya Saaric ayaa sheegay in ciidamadoodu ay beegsadeen garoonka Ben Gurion iyagoo isticmaalaya gantaal blastiga oo gaaray bartilmaameedkiisa. Waxa uu ugu baaqay shirkadaha diyaaradaha inay si deg dega u joojiyaan duulimaadyada ku wajahan garoonkan haddii aysan horay u joojin. Xuutiyiintu waxay sheegeen in Israa'iil ay ku weerarayaan gantaalo si ay u garab istaagaan shacabka reer Gaza, islamarkaana ay sii wadi doonaan weeraradooda inta Israa'iil ay sii wado wax ay ugu yeereen dagaalka baabi'inta shacabka ee ka socda marinka Gaza. Axaddii hore, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in heshiis xabad joojin ah laga gaaray Xuutiyiinta kadib dadaal dhexdhexaadin ah oo ay waday saldanadda Camaan. Heshiiskan ayaa lagu tilmaamay mid lama filaan ah marka la eego dhinaca Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiintu waxa ay caddeeyeen in heshiiska Maraykanka lala gaaray aanu wax saameyn ah ku lahayn dhanka Israa'iil. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno xasuuqa iyo dhibaatooyinka gumaystaha ay ka wadaan qeybo ka mida ee dhulka Falastiinna, ila caafimaadka oo la hadlay warbaahinta Aljaziira waxa ay sheegeen in tirada dadka dhimatay ay gaarayaan 65 qof tan iyo xalay, kadib markii ciidamada gumaystaha ay duqeeyeen guryo dad ay ku noolaayeen oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Waxaa la xaqiijiyay in 50 ka mid a dadkaasi ay ku dhinteen waqooyiga Gaza, intooda badanna ay yihiin carruur iyo dumar. Fiidnimadii Talaadada, ciidamada gumaysiga ayaa duqeyn culus oo ay adeegsadeen gantaalada culculus iyo diyaaradaha dagaalka ku qaaday deegaano badan oo ka tirsan waqooyiga Gaza, wax yar kadib markii ay siiyeen dadka deegaanka digniin ah inay ka baxaan, iyaga oo ku andacoonaya in goobahaasi laga soo tuuray gantaalo. Gumaystaha ayaa si gaar ah ugu digay dadka ku nool Jabaliya, xeryaheeda iyo xaafadaha kale ah Tel Alzatar, Sheekh Zayid, Al Nuur, Al Salaam iyo sidoo kale Al Rawda inay si deg dega uga baxaan guryahooda, waxaana ay sheegeen in tani ay tahay digniin horudhac ah oo kama dambeys ah ka hor weerarka. Weeraradaasi ayaa diiradda lagu saaray magaalada Jabaliya, xerada Jabaliya iyo magaalada Beetlaah, halkaas oo ay ciidamada Israa'iil ka geysteen duqeymo ba'an iyo gantaalo culus, taasoo sababtay dhimashada 50 qof. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in diyaarado dagaal oo gumaystaha leeyihiin ay duqeeyeen guri ku yaala agagaarka masjidka Alfurqaan ee xaafadda Fuluuja, galbeedka xerada Jabaliya, halkaas oo dad badani ku dhinteen ama ku dhaawacmeen. Koonfurta Gaza, wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in duqeyn culus lala beegsaday deegaanada koonfurta iyo bari ee magaalada Khan Yunis, waxaana sidoo kale halkaasi ku dhintay nin xaaskiisa iyo labadiisa gabdhood kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn oo daroona ay ku dhufatay teendho ay deganaayeen barakacyaal gantaal, halkaas oo lagu soo waramaya in ay ku taalay xaafadda ama deegaanka Almawaazi oo galbeedka Khan Yunisa. Dhinaca kalena, dhowr qofood ayaa ku dhintay waxyar kadib markii ciidamada gumaystuhu ay duqeeyeen guri ay deganaayeen qoyska Abu Amona oo ku yaala deegaanka Alfuqaari, koonfur bari ee magaalada Khan Yunis. Marinka Gaza ma laha weli xeryo rasmi oo loogu talagalay barakacayaasha, mana jiro meel ay dadku ay ku helaan badbaado ama xitaa baahiyaha ugu yaryar ee bini'aadanimo, iyada oo burbur weynna uu ka jiro dhammaan kaabayaasha nolosha ee gudaha Gaza.
Gumaystaha ayaa sidoo kalena waxa uu taageero dhanka militariga iyo siyaasadda ka helaya Maraykanka, waxaana dagaalka tirtirka ah ee ay ka wadaan Gaza uu bilowday 7dii Oktoobar 2023, ilaa haddana waa uu socdaa. Waxaa la diiwaan geliyay in ka badan 172,000 oo qof oo ay dileen, sidoo kalena ay dhaawaceen, kuwaasoo inta badan ah dumar iyo caruur, iyadoo sidoo kalena la xaqiijiyay in in ka badan 11,000 oo qofood ay weli yihiin kuwa la la'yahay, sida ay sheegayaan warbixinada rasmiga ah ee Falastiin. Aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Daawada, haddaad intaan nalaga soo gaartay, fadlan muuqaalka noo laagaray. Mahadsanid. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.